Haddii aynu ka nimaadno saxaabada ridwaanullaahi calayhim, jiilalkii ka dambeeyey waxa weeye aynu u nimaadno, waxaa tusaale ahaan inoogu filan waxa weye nisaa alansaar oo kale maalan, inay ahaayeen kuwa cilmiga ku dadaala oo sharciga waxa weeye say u baran lahaayeen iyo masaa'ilka fiqiga ku dadaala. Nacam, waxaaba inoogu filan tusaale waxa weeye inay Caaisha radia allahu canha wa ardaha ay tidhi: nicma nisaau alansaar, yacni dumarkii waxa weeye ansaareed waxa weeye lam yamnachuna alxayaau min altafaquhi fi ddiin. Dumar waxa ugu wanaagsan dumarkii ansaareed, waayo waxa weeye xishoodku muu diiday inay diinta fahmaan oo ay masaa'ilkii waxa weeye weydiiyaan. Bal dumarkii wakhtiga nebiga sala allahu calayhi wasalam joogay waxay nebiga ku codsanayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu nebigu waxa weye uu sameeyey maalin mucayana oo waxa weeye ay cilmiga ka faa'iidaystaan oo ay masaa'ilka weydiiyaan, sida waxa weye nebigu ugu sameeyey sal alla alay slam ragga waxa weye waqtigu ugu sameeyey. Nebiguna sal allahu alay wasalam bilficil waxa weeye maalin ayuu sameeyey. Haddaynu waxa weeye tusaalayaal kale oo waxa weye idinku filan inaad ku daysho waxa weye aad ka qaadataan aan idiin keeno, maalan waxaa ka mid ah ala'immatu alarbaca, waxa weeye hooyooyinkood, afartii imaam ama a'immadii kala dambeysay ee ummadda waxa u khidmeeyey, hadday tahay Imaam Maalik, hadday Imaam Shaafici tahay, hadday Axmed bin Xambal ay tahay, hadday waxa weye Bukhaari tahay iyo keyrkoodba hadday tahay, hooyooyin ayaa soo saara a'immada. Imaam Maalik, Alcaaliya binti Shariik bin Cabdiraxmaan Alasdiya, yacni waxay ahayd mid waxa weeye inankeeda Maalik kula dadaasha cilmiga ay ahayd, xifdiga Qur-aan kula dadaasha. Isaga oo yar ayay ka taatiibtay balcaamadaha u diraysay oo Qur-aanka xifdisiinaysay, oo ay ku lahay waxa weeye orod balcaamadda aada hadda soo qor, casharadii soo qor, majaalistii cilmiga tag. Weliba dhar qurux badan ay siinaysay, cimaamad wacan ay siinaysay. Nacam, yacni kumay kaaftoomayn waxa weeye cinaayadaa guud iyo madharkaa iyo muuqaalkiisa inay waxa weeye ay maaragta hagaajiso. Bal kaanat taquulu lahu, waxay ku odhan jirtay Maalik, waxay ku odhan jirtay: idhab ilaa Rabiica fatacalam min adabihi qabla cilmi. Waxaad aadaa Sheekh Rabiica aad, fatacalam min adabihi, dhaqanka ka baro, culimada dhaqankooda ka baro inta aanad waxa weeye aqoon ka qaadan. Lidaa asbaxa Imaam Maalik jabalan min jibaal alcilm wa caalim almadiinati annabawiya. Sidaa ayuu ku soo noqday oo waxa uu ku soo gaadhay Imaam Maalik inuu noqdo buurbuuraha cilmiga ka mida ilaa yowmina haadana waxa fataawaadkiisa waxa weeye lagu dhaqmayo. Nacam, wa axad min kibaar culamaa'i almadiina uu ahaa. Nacam, waxaa soo saartay imaamka hooy ayaa soo saartay. Mithaal aakhar, Imaam Ashaafici raximah llah, markii waxa weeye uu yani Imaam Shaafici markii waxa weeye aabihii uu dhintay, cidda waxa weeye garabka u ridatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabacdu. Waxaa inaga soo dhex galay darsiga salaadii baa inaga soo dhex gashay, walxamdu lilah. Waxa weye waa soo gudanay, Ilaahina subxaana tabaaraka watacaala inaga aqbalo. Halkii baynu kasii qaadi doonaa darsiga biidni illaahi albaari. Waxaynu kusoo jirnay waxa weeye ku dayashadii aynu ku dayanaynay ama looga baahan yahay hablaha waxa weeye dacwadda u guntanaya ee waxa weeye isu xilqaamay inay ummadda ugu yeedhaan oo ay Allah subxaana tabaaraka watacaala ay ku xidhaan. Ku dayashada ay ku dayanayaan waxa weeye dumarkii salafka ee cilmiga aadka u jeclaa ee waxa weeye a'immada soo saaray. Waxaynu soo gaadhnay Imaamu Shaafici raximahullah, hooyadii ayaynu soo gaadhnay. Imaamu Shaafici raximahullah aabbihii waxa uu dhintay isaga oo markaa waxa weeye yar ayaa waxa weeye uu dhintay. Waxa uu noqday markaa agoon ayuu noqday. Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala waxa uu siiyey oo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu arrinkeeda uu ku xidhay waxa weeye hooyo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala uu markaa waxa weeye aqoon iyo maskax badnaan waxa weeye uu siiyey. Imaamu Shaafici raximahullah hooyadii waxa ay ula rixlaysatay oo ay markaa waxa weeye uga kaxaysay beledkiisii isagoo 2 jir ah. Gaza waxay uga kaxaysay, Maka ayay uga kaxaysay, halkaas oo markaa waxa weeye cilmigii iyo fadligii uu markaa waxa weeye iyo aqoontii ay taallay, ilaa Imaamu Shaafici raximahullah uu ka noqday callaama, uu ka noqday mid waxa weye cilmi badan oo faqiiha uu ka noqday. Kadalik Imaam Axmed bin Xambal raximahullah Hooyo waxa weye caalimad ah ayaa waxa weeye ka dambeysay, Safiya binti Cabdilmalik raximaha Allahu tacaala raxmat alabraar. Imaamu Axmed raximah Allah waxa uu Imaamu Axmed raximah Allahu tabaaraka wa tacaala caleyh, Imaam Axmed raximah Allah waxa uu sheegay in hooyadii waxa weeye ay Qur-aanka xifdi siisay, isagoo oo markaa waxa weye cumrigiisu uu yahay 10 sannadood uu yahay. Kitaabka Ilaahay subxaanah ayuu xifdiyey oo markaa waxa weeye u qabtay, ilaa Imaamu Axmed raximahullah uu ka yidhi yani hooyaday waxay ahayd mid dharka ii gelisaa ay ahayd, way ii kicin jirtay, waxa weeye salaada subax bay ii kicin jirtay anigoo 10 jira. Markaasi waxa weye masaajidka igamay hadhi jirine, masaajidka waxa weye ayay ii raaci jirtay oo waxa weeye ii geyn jirtay, iyadoo markaa waxa weeye khimaarkeeda iyo xijaabkeeda waxa weeye isku asturaysa. Nacam, maadaama waxa weeye masaajidku uu ka foga xaafadeeda ka foga. Imaamu Axmed raximahullah wuxuu odhanayaa markii aan gaadhay waxa weye 16 jir aan gaadhay, waxay hooyaday igu tidhi: "Idhab fii talabi alxadiid, faina asafara fii talabi alxadiidi hijratun ila Allahi alwaaxid alaxad." Orod, waxa weye cilmiga xadiiska raadso, soo baro, waayo xadiiska oo la barto oo loo rooro la aadaa waxa weeye waa hijro iyo safar loo gelayo Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala xaggiisa, alwaaxid alaxad, Allah subxaanahu tabaaraka watacaala waxa weeye kelida ah. Nacam. Marka waxa uu yidhi Imaam Axmed raximahullah, waxay siin jirtay wax markaa sahay yar ama jiscin yar oo markaa waxa weeye aan ku sii maro ay markaa waxa weeye isiin jirtay. Weliba erey bay igu odhan jirtay, waxay odhan jirtay: qofkii Allah subxaanahu tabaaraka watacaala waxa weye ammaano looga dhigo qof oo maaragtay waxa weeye la ammaano geliyo, waxa weye Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala waxa weye ammaanadiisaasi ma dayacanto. Imaam Axmed raximahullah asbaxa caaliman muxadisan. Waxa weeye waanad garanaysaan waxa weeye mawaaqiftii waxa weeye adkayd ee uu Imaamu Axmed raximahullah uu soo joogay. Ilaahayna subxaanahu tabaraka watacaala ummad badan, khalqi dhan uu ku hanuuniyey. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waxa weeye dumarka ku dayashada waxa weeye idinku filan. Kulley muxaadaradeennu waxay ahayd oo ku saabsanayd waxa weeye tawjiihaad iyo zaad. Waxaa markaa iga batay wamacdiratan, yacni dhiirigelinta aan idku dhiirigelinayo ama waxa weye hambalyada idku hambalyeynayo inaad shaqo wanaagsan aad haysaan hablihiina daaciyaadka, oo ah waxa weye shaqadii ay waxa weeye dumarkii salafka ay samayn jireen.